Tare waxaa isticmaala qaadolayaasha. Anugu sidan aan ka aaminsanahay aan arkay. Qaadolayaasha markay diriraaniin oo qaadka iska dabageeya isku baacsaaniin baa waxaa la dhahaa waa lii kala taraynaya sidan u khasaarin. Ninba mar baa la siinaya, berri aduu keen, saadama aduu keen, saa kuna kaa keen, tarahaasaa kala leedihiin.
Soomaaliya waxaa aada loogu dhaqmaa oo baarlamankaba lagu soo doortaa nidaamka 4.5. Puntland oo aan ku sugannahay, dad badan baa waxay aaminsan yihiin nidaam la yidhaahdo taraysi. Taraysigaas maxaad u ka aaminsan tahay?
Niyahow, marka ugu horeysa kelmadda taraysi tare oo dhan baa waxay tahay kelmad aan anshaxa akhlaaqda ku fiicnayn. Waxayna ugu fiicnayn tare waxaa isticmaala qaadolayaasha. Anugu sidan aan ka aaminsanahay aan arkay. Qaadolayaasha markay diriraaniin oo qaadka iska dabageeya isku baacsaaniin baa waxaa la dhahaa waa lii kala taraynaya sidan u khasaarin. Ninba mar baa la siinaya, berri aduu keen, saadama aduu keen, saa kuna kaa keen, tarahaasaa kala leedihiin. Seena dadkaas ay daroogada ka iibinayeen ugu khasaarin ee ugu heshiiyaaneen.
Okay, kharashkii kasoo baxa.
Marka waa kelmad halkaa ka timi oo marka la dhaho tare, tare waxaa la dhahaa qof kasta, bee'ad kasta waxbay isticmaashaa. Tare, kelmadda tare waxaa isticmaala qaadolayaasha. Kelmad kalaa jirta, dadka reer miyiga baa markay xooluhu madada yimaadaanin ama ay yimaadaanin biyoros ceel biyo marosiya baa waxaa la madaysi baa la dhahaa. Waagii hore kelmaddaasaa la isticmaal jiray, waxaa la dhihi jiray madaysi. Madadan waa sidii loo soo kala horreeyey. Xoolo xalay jooga baa jirta, kuwa saaka yimi baa jira, kuwa shala galab soo istaagay baa jira. Booyadaha biyaha dhaaminaya, dadka biyaha dhaansanaya iyo dhaamanku waxay dhaan baa la dhihi jiray. Dhaanku sidii u soo kala horreeyey madada tara, madada wuu kaa leeyahay, waa kala madaysanaa. Haa, gabay bay ku jirtay ceelkii waa la kala madaystaaye. Kelmadaasaa marka waa kala damaynta. Taasi waa nidaam iyo is-ixtiraam, in la is-ixtiraamo oo la kala madaysto ceelka oo qofba qofku ka soo horreeyey iyo dhaanba dhaanku ka soo horreeyey iyo xoolaba xoolahay ka soo horreeyeen ay kala madaystaaneen oo maarata ay kala mudan yihiin. Kelmadda madaysi marka Soomaalidu waa isticmaali jirtay, waa kelmad munaasiba, waana kelmad dhaqanka Soomaalida ka soo jeeda. In la kala madaysto, war waxaas mado uma lahayn. Laakiin taraysi, kelmadda taraysi, anugu taraysi waxaanu aqaanaa kelmad qaadwale, kelmad aan akhlaaqeedu iyo dhawaaqeedu aan fiicnayn. Hore marka ugu horeysa akhlaaqiyana wax Puntland u qalma maaha, wax Puntland lagu sifeyn karana maaha. Puntlandna waa meel ballaaran oo 9 gobol ah oo dad walaala ah oo isku hayba ay wada dhisteen oo maamul iyo system iyo dowladnimo ka jirto. Meel cid wax ku taraysan karto ama macaash ka raadin karta maaha. Marka kelmadda anugu akhlaaqi ahaan baan uga soo horjeedaa oo Puntland uma qalanto. Puntland in la dhaho waa la taraystaa uma qalanto. Dadka reer Puntland waxay dhagahooda maqli karaan maaha. Kelmad dhawaaqeedu akhlaaqiyan u fiican yahna maaha. Waayo Puntland waa meel la wada leeyahay, waa meel dowlad system ka jirto, waa meel Soomaali barkeeda, waa meel la og yahay sida loogu baraaray, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wadooyin tahay, hadday dalxiis tahay. Dekeday samaysatay. Ilaahu beerka beelane, Puntland hal dekad ma leedahay, dekeday leedahay, dekado, aeroboorey samaysatay. Waa meel saa mujtamaca Puntland oo reer Puntland oo wax wada samaystay oo maamul goboleedkan ku bahoobay oo Soomaali ku baadagoobaya markii burburtay.
Laakiin waxaas
Meel u qalanta maaha marka in la dhaho waa la taraysanayay iyo taraa ka jira.
ma inaysan u qalmin marka laga yimaado wax iska caado ah oo jirta weeyeba hadda si technicala loo arkay oo reer baa yimi, reer kalaa ka tegay, reer kalaa yimi, reer kalaa ka tegay, reer kalaa yimi, reer kalaa ka tegay.
Kelmadda
Nidaamka see looga gudbi karaa isleedahay?
nidaamkaas hore, nidaamkaas waa nidaam lagu soo caanamaalay, nidaam 66 qof la isku dooranayay. Waa nidaam waxaan leeyahay nasiibka baa qofkii intii soo martay nasiibkaa siiyey. Wax taraysiya iyo taraa leedahay iyo taraa leedahay ma ahayn. Run ahaanta xaqiiqa mana arkaanu sidaas. Nidaam ku yimi laba qof oo walaalaaba hadday doonaan isaga damayn kara dowladda Puntland oo madax kana madax sanad madaxweyne ka noqon kara, kana sanadda madaxweyne ka noqon karaa.
Marka maxaa keenay hadda in mucaaradada hadda ugu badan ay Nugaal uga timaado haddiise taraysi ahayn?
Niyo waa waxaan ku leeyahay taasi, waxaan ku leeyahay taraysi reer Nugaaleed ma doonayaan, siyaasiyiin dheh, ama reer Bari ahaata ama reer Nugaaleed ahaata ama reer Sool ahaata ama reer Sanaag ahaate, dadku taraysi wax la yidhahdo waa ka soo horjeedaa. Wax kelmad Puntland u qalantana maaha.
Waa gartay.
Niman siyaasiyiin ah baa nin kasta siyaasaddiisa wuxuu ka arkaa dhinac, midna wuxuu is leeyahay danka reer Puntland maanta sida tan dan u ah inay maanta istoortaanin oo ilaadan beerka beelne ee one man one vote loo gudbo, qoqobayntii iyo qabiilkii laga baxo oo 4.5 ah. Qaybna waxay leedahay war aniga halkaasi igu badisaa. Marka cid gaara iyo degaan gaara oo tara doonaya ma jirto. Waxaan is leeyahay waa arrintaas cid wax munaasiba maaha.